Dagaalka ayaa sii kululaanaya marba marka ka dambaysa, xaaladda way sii adkaanaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaynu maanta oo Arbacaha barnaamijkeena labaad ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa gantaal ayaa la sheegay Iiraan inuu ka yimid oo Turkigu ay ka hortageen, laakiin uu ku burburay gudaha Turkiga oo uu gobol ka mida Turkiga firirkiisu ku dhacay. Gantaalkaas waxaa la sheegay in ay ka hortageen ciidanka gaashaanbuurta NATO ee saldhigyada ku leh gudaha dalka Turkiga oo markaa gantaalka ay iska caabiyeen. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa uga digay Iiraan inay duqayso Turkiga. Turkigu waxa uu ku hanjabay inaan marnaba la aqbali karin tallaabo kasta oo qar iska tuurnimo ah oo ay ku kacayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray Turkiga waxa uu uga digayaa Iiraan xadgudubyada ay samaynayso kadib markii NATO ay ka hortagtay saaruuq kusoo wajahnaa gobolka la yidhaahdo Hatay ee ku yaala dalka Turkiga. Warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegay xiisadaha dagaalka oo sii ballaaranaya ayaa waxaa la sheegay hanaanka difaaca gaashaanbuurta NATO ee yaala gudaha Turkiga inay ka hortageen gantaal laga soo tuuray Iiraan, siday sheegeen, kaasoo kusoo wajahnaa dalka Turkiga, waxayna kaga hortageen hawada dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa markiiba la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, waxaana ay telefoonka uu ugu sheegay in xaaladanu ay kasii darayso oo ay tahay in laga fogaado in labada dal ay markaa dagaal toosa isaga hor yimaadaan. Wuxuuna ugu baaqay Turkigu in Iiraan ay ka fiirsato weerarada ay qaadayso. Waaya arrintaasu markaa waxaa leeyahay arrin khatar kale keeni kartaa. Iiraaniyiintu weli jawaab saxa iyagu kama bixinin gantaalku inay laftirkooda iyagu rideen iyo in kale, iyo in iyaga iyo gaashaanbuurta NATO iyo Turki la rabo qoorta in laysu geliyo. Wax badan marka lagama oga, laakiin nimankan soo riday gantaalka waxay leeyihiin gantaalku wuxuu ka yimid Iiraan. Marka sheekadaasu marka way adag tahay, xaalkuna farahu kasii baxayaa. Sidaa ujeedaan meel la daynaa ma leh. Turki iyo NATO iyo adaa qora la leeyahay meeshaan. NATO adika idinka idii taallaa. Meel kastoo Maraykan joogo sankaa lala raacaya meesha. Niman waxaa jooga bururay, hebel waa bururay maqli jirta. Wadaadkoodii markii la diray oo nin kastoo sarkaalana meeshaada adaa ka odaya la yidhi, nin walba wuxuu rabo marka ridaya. Marka xaaladdu aaday halis u halis badan tahay gobolka la sheegayaa mar walba marka khatara ima akra. Warka kale ee cajiibka maanta aan idiin hayo wuxuu yahay Israa'iil waxay sheegtay diyaaradaheeda mid ka mida F-35 diyaaradda la leeyahay inay hawada Iiraan kula dagaalantay diyaarad Iiraan ay leedahay. Iiraaniyiintu war koobanay ka soo saareen, laakiin Israa'iil warku way faahfaahis. Waxay tidhi hawada Iiraan waxaa difaacayay maantay diyaaradaha Iiraan. Xalay shir jaraa'id ayuu qabtay sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Wuxuu sheegay annaga ayaa qabsanay hawada Iiraan, macnaha hawada Iiraan waa kontarooleyna ay dheheen Maraykanka. Haddana haddeer dhow Israa'iil waxay leedahay hawada Iiraan waxaa difaacayay oo nagula dagaalamayay diyaarado Iiraan ay leedahay. Warkaasu isma qabanayo. Maraykanku xalay hawada dhanaan qabsanay ilaa Israa'iil waxay leedahay hawada waxaan kula dagaalanay diyaarado maaragtay Iiraan ay leedahay difaacayay. Marka waxay sheegtay Israa'iil diyaaraddeena F-35 oo rabtay inay Tahraan duqayso waxaa ka hor timid diyaarad kale oo maaragtay Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Daroon waa la iskala tegay, diyaarado dagaalaa lagu dagaalamaa. Labadii dagaal jugtaa la iska geliyey diyaaradood. Israa'iil waxay sheegtay inay diyaaradoodii adkaatay oo ka technology sarrayso F-35, diyaaradihii ugu dambeeyay Maraykanku sameeye waaye. Kuwa Iiraaniyiintu ayagu maaragtay kuwo ayaga isku rakibteen waaye, diyaarado oo Ruush iyo meelahan ay ka keeneen ay ku dagaalamayaan. Kuwoodii casriga ay Ruushka kasoo gateen weli dagaalka ma gelin Iiraana lagu leeyahy. Iiraan ilaa hadda waxay isticmaalaysaa Sukhoi 24 iyo waxyaabahan kale iyo diyaarado duqoobay ayay hadda hawada ku ilaashataa. Macnaha inay khatar geliso ma rabto diyaaradaheedii qaaliga ah Ruushka kasoo iibsatay.
Marka baraka male gaartaa, wax walba horta lala soo bixi doonaa, laakiin hadda kuwii aaba la mari laayahay difaaca diyaaradaha waxaa la dagaalamayaan oo ka technology sareeya oo ka casrisanay la dagaalamayaan. Haddaba marka warkii ugu dambeeyey sheekadan haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa ciidamada Israa'iil oo goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee layidhaahdo Yak 130 oo Iiraan ay leedahay. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen diyaaradan diyaaradooda oo ah F-35 inay dagaal ba-an la gashay diyaaradda layidhaahdo Yak 130 Iiraan, waxayna ku kor dagaalameen magaalada Tahraan oo diyaaradan Israa'iilku ay doonaysay inay weerarto oo ay bambooyin ku garaacdo. Meeshaa ma maqli jirtay qoladan ciyaaraysa difaaca xirat? Iiraan hawadeeda diyaarad, gantaal, wax kasta way ku difaacaysaa. Marka hadda war ay qortay wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegaysaa iyaduna in diyaaradaha Iiraan ay hawada ka cayriyeen diyaarado ay wateen cadowga. Iyagu inay Israa'iil leedahay, in Maraykan leedahay ma sheegin, laakiin waxay sheegeen diyaaradaheena iyo diyaaradaha Israa'iil hawada Tahraan ay ku dagaalameen, kuwii waa carareen. Israa'iilna maxay leedahay? Waa ridnay diyaaradii maaragtay nagula dagaalantay. Marka xaalku sidaa ujeedaan marka halkaas ayuu gaarayaa oo baraka male ayuu joogaa. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Talaabiib, Casqalaan, Qudus iyo Xayfa, dhowr magaalo hadda aan idinla hadlayo duqayn culusaa ku socota, musayaraad, macnaha diyaarado drone iyo gantaalo ayaa lagu weerarayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow Aljaziira ay qorteen haddaan idinla wadaago, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib, Qudus, Ramallah iyo meelo kale. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Ramallah ayaa wuxuu soo sheegayaa in uu isagu maqlayo qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya Talaabiib, Qudus iyo Ramallah, sida warbaahinta Israa'iil ay laftirkooda qirayaan. Hay-adda gudaha u qaabilsan Israa'iil ayaa waxay sheegtay in amaro ay siisay dhowr magaalo si dadka loogu guubaabiyo inay ka cararaan guryahooda oy godadka dhulka hoostiisa galaan. Siiriga digniinta ah ayaa isqabsaday magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo deegaanka la yidhahdo Beit Shemesh iyo Herzliya, halkaasoo la sheegay in gantaalaha Iiraan ay kusoo wajahan yihiin oo ay kusoo socdaan. Marka nimankaa jugtaa lagu hayaa iyagana maantoo dhan waxa lagu garaacayo dufcaddii hebelaa ku socota, dronisaa xagga ka soo gashay, iyaguna hurdo ma jirto, shaqa ma jirto, jugtaasaa laysku haya. Magaalo ufiyo Israa'iil ma jirto. Marka magaalo kastaas loo garaacayaa. Iiraan iyaduna garaacisaa ku socota, jugtaasaa laysku hayaa maantoo dhan, holacaasaa baxaya, magaalo kasta waa la garaacayaa. Marka xaaladdu cirkaasay maraysaa. Qaybtii kale waxaan u gudbaynaa warkii galabnimo ee aanu ka sugaynay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha subaxii, galabkii, habeenkii waaye wararkoodu war jaraa-iday qabanayaan, wixii ay markaa jugta ka geliyeen iyo wixii shaqaha ay qabteen ayay soo saarayaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen ayaa halkan lagu soo gudbinayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen maantay in ay 40 gantaal oo ah dufcaddii 17aad oo weerar ah ay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Haddaba shirka jaraa'id ee galabta ay qabteen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen in 40 saaruuq ay markaa ku weerareen oo markaa dufcaddii 17aad ah hadafyada sahnuuniyadda iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka. Haddaba warka kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen waxaa isaguna ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah deegaanka la yidhaahdo Asafhaan, oo markaa halkaa ay kusoo rideen. Ciidanka iyagoo faahfaahinaya waxay ku sheegeen warbixintooda in markaa ay soo rideen labada diyaaradood oo noocyadoodu oo kala ahaayeen Hormos iyo Nooca la yidhaahdo MQ-9. Labadaas waxay sheegeen inay kusoo rideen halkaas la yidhaahdo Asafhaan. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo xigteen oo ay sheegeen in la taliyihii wadaadkii dhintay Ayatullaahi Khamanay uu sheegay in Iiraan aanay ogolayn wax wada hadal ah inay la gasho Washington xilligan. Wada hadal wax la yidhaahdo oo noo furan ma jiraan, yidhaahdeen. Marka hawshaasu dagaal ayaa noo ballan ah. Iiraan wadahadalkii waa diiday. Haddaba marka warka kale ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan laga soo xiganaya wuxuu sheegayaa in qaraxyo waaweyn ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in weerar wadajir ah mar saddex jeer ay wada qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah, in ay wada qaadeen weeraro wadajir ah sida ay sheegeen. Haddaba marka weeraradan wadajirka ah waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu qaaday sida la leeyahay. Marka Israa'iil marka waxay sheegtay in weeraradaasu ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan. Waaya, marka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan marka warkoodii waxay sheegeen inay duqaymihii ku wadaan saldhigyada Maraykanka, droniskii ku wadaan. Kuwait waxay sheegtay inay gantaalo iyo daroon ka hortagtay. Sacuudiga saasoo kale, Imaaraadka qaybo ka mida waaba gudbeenba, jugtaa laga saaray. Wararkii ugu dambeeyay waa yaabaysa, saakay 40 gantaal ayaan aan ku ridnay dheheen iyo diyaarado drones. Shaqada waa socotaa dheheen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka waxay yidhahdeen shaqada waa socotaa. Dhanka kalena la taliyihii Khamana iyo isaguna wuxuu sheegay Iiraan inaysan heshiis Maraykan la gelayn. Waa laysku baaba-ay, waa laysku dhammaa karaa. War kale oo cusuba isaguna soo baxay, Maraykanku waxay sheegeen iyaguna markab dagaal oo Iiraan ay leedahay iyo markab Maraykanku leeyahay inay ku dagaalameen xeebaha Srilankay ku dagaalameen. Waa la iskala tegay gobolka. Goorba kuwii Maraykanka ee cararaa la cayrsanayaa miya, ma aqaan. Markabkii Iiraan gantaala lagu dhuftay, waxaa la yidhi waa wuu degay. Marka ciidamada badda Sri Lanka ayaa halkaa marka ku sugan, markabkii Maraykankuna isaguna goobta waa ka tegay. Waxaa lagu dagaalamaa waa Hindiya korkeeda, Sri Lanka iyo dhulkaas ayaa la isku haystaa. Waa yaabaysaa warbixinada meeshan waxa ka socda, waa yaabaysaa. Waayahay, awlaaddii marka maxay sameeyeen maanta? Waxaan u gudbaynaa nimankii Xisbullah. Xisbullah markaan waa caadi ma aha. Xisbullah maanta waxay la howlgaleen ilaa saddex weerar isla fuliyeen iyaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Gantaalahaga ma diyaarsata? Ha haye, ku dhufo Xayfa, annaguna halkaa kasoo galaynaa. Hal maraa siirigii wada yeeraya. Israa'iil xaggee difaacaysa? Ma Xisbullah ay difaacaysa? Ma kii Iiraan ka imaanaya difaacaysa? Marka waxaa la yidhahdaa hujuum mushtaraka la yidhahdaa, weerar wadajir ah ayay saddex mar qaadeen. Waa kuwa waxay yidhahdeen waa weerarada ugu halista badan. Israa'iil difaaceeda cirka xaguu u jeesanaa? Dhanka waqooyiga miyuu aadayaa? Dhankan Iiraan muu iska ilaalinayaa? Xaggee la aadayaa? Marka waxaa la yidhahdaa maanta shaqada ugu badan ee la qabtay waxay ahayd wadajir weerar ahaa la qaaday saddex jeer weliba oo gantaalo ah iyo drones ah. Halkanna waa laga soo tuuraya, halkanna waa laga tuuraya. Kuwii marka Xisbullah yaa u dhow ayooni tegayaan. Kuwii Xisbullah inta lagu mashquulsan yahay ayaa jugta culus imaanaysaa nimankii Iiraaniyiinta ah. Marka sheekadaasu halkaasi mare. Markaan idin tuso war saxaafadeedkii iyaguna galabta ay soo saareen. Nin walba shaqaduu qabtaa laga rabaa inuu keeno meeshaan. Haddaba marka aan idin tuso warar kooban Aljaziira ay soo koobtay, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ciidamada badda ay leeyihiin iyo kuwa cirka Israa'iil ay leedahay. Dhanka kale, wararka Xisbullah ay soo saartay galabta howlgalladii ay qabatay waxaa ka mid ah inay bartilmaameedsadeen raadaarada gantaalaha difaaca hawada ee Israa'iil ee layidhahdo Alqubat Alxadiidiya deegaanka Xayfa. Waxay sheegeen gantaalahaas in ay burburiyeen oo difaaca cirka Israa'iil ahaa. Xisbullah dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen deegaanka la yidhaahdo Safda. Haddaba waxay sheegeen Xisbullah inay weerar culus ku qaadeen xarunta hogaaminta dagaalka dhanka waqooyi ee Israa'iil ee ciidamada cadowga sida ay sheegeen, waxaana ay ku taallaa magaalada la yidhaahdo Safda, halkaas oo ah dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato.
Waay Xisbullah marka talis ciidan ha dhihin, meel kale ha dhihin, jugtu ku wada howlgalkii mushtaraga oo ka qaybgalkana isaga uu kala qaybgalayaa ciidanka ilaalada.